Dadweynaha dhammaan meel walba oo daysadooyan caalamka siin salaame. Waa mar kale, waa barnaamijka Somali Bantu TV iyo Mukhtaar America. Maanta may raba inaa siin la wadaago, haddii Ilaahay raali ka naqdo, dadweynow. Sidan la socotan, dadyow fara badan ayaa eed iyo eed cabasho sanka weeroyto. Waa xiliyadii maylaka jira bisha Ramadaanka. Sidan la socotan, sanad walbo xiliyadan oo kale haddii la deero, maynoo barnaad jirtana in aniga barnaamijyada oo siinsa bandhigi jirnay qaabkii bulshadayna muslimiinta kale oo tawaalaysan oo cadaafaha caalamka ka shala suganyan, khaasatan dadka Soomaaliya amaba Kenya ka shala noolyan ama meel ala meeli naga taba, in idinka mar walbowna gargaar injeysad jirtan. Sanadka lasa dhaafay 2020-kiya si aan aadi ahayna dadkayna eed iyo eedan ka qayb qaadadeen in ayaga dadsho walaalasho gargaar markaa diirsiyan oo afraad ah, kaasoo mayway eed iyo eed dhammaan caalamka lanka ragyaaqi. Anigana naftarkeyna eed iyo eedna son dhawayne. Haddaba haddii Ilaahay raali ka naqdo, haddana waa tii un mar kale haddana lisla roogo. Waa sanadkii, waa xiliyo iska fiican yan iyo haddana ku toosan sidii ana jeceliye Ramadaanka. Bisha Ramadaanka eed iyo eed fooda ninka sahayta may la hadalhaaye in nagada doonta bisha afraad adiga kala bartanshe meelahaasi, laakiin maalin hebel way ma sheego korna ilaama marka bisha laka arago. Hasii ahaato, run ahaantii tabashooyin aad iyo aad in kala duwanyan iyo nise deeroyan, khaasatan aniga Mukhtaar America ahaan si deeroyan dadka bulshada ka shala suganyan dadkeyna muslimiinta Soomaaliyeed, jilac iyo jareerba, haddii markaa garab iska yani bixaysadaasan waa aran eed iyo eed run ahaantii lambaahinya. Sida la socotanna hadeertan waa xiliyo aad iyo aad uhunyan laka jira. Sanadkii horay waa bilow bilow ahay cudur oo la dhaho magaashe coronavirus amaba COVID-19 la dhaho ayaa meel walbo caalamka eed iyo eed jilbo dadka an ku dhufuday, iyadoo la hadalhaay in talaalshe meelaha qaar in la dadeersiyoy hadeertan, balse may aragaase in adduunyada in iyada macnaha eed iyo eed dadka sanka deeriyooyin amaba cabashooyin, ayadoo markii horeyba gaajooyin fara badan iska jiraad jiran, iyo haddana may weli jirta in yacni dad si gaar markaa tawaalaysan oo walba an haysadayn Ilaahayba la ogya iska jiran, sida dad may ka jira oo marka yatiimin eh oo awoonyaal ayan aawsho iska dhimiday, hablooyin may ka jirana garoobyaal iska ayan oo niminjo marka shahiidan dhimidan, dad waayeel yaa ka jira oo naafa iska ayan, marka ma laso koobo karo. Dad may iska jira iska tabar yaryan, shaqo la'aana jirta wadamadii. Marka fadlan bifadlakum, muslimiinta caalamka may ka codsadaane, haddii Ilaahay raali ka nagado, dadkan waa dadkii mar walba sin garab taagnayteen, walaalogin, ehelkin, qaraabadin, isku tool etan, haddana iska diin etan waaye. Marka may codsadaana in idinka markaa ka qayb qaadatan, garab istaagtan, qayla dhaan walbo markaa telefishinka caalamiga Somali Bantu TV lakasa qayla dhaamado si idinka intixigeliyadan yaa baahan haddii Ilaahay raali ka nagado. Mayna codsadaane, haddii Ilaahay raali ka nagado, maynin ballan haadase idinkoo sidii qiimaha iyo qaayaha leh oo sanadkii lasa dhaafay si lamid ah idinkan ka qayb qaadatan, si ka darankan in asagan ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay raali ka nagado, insha Allahu tacaala. Muuqaalo yar yar iska jiran inaan safakiyo iska jeclaay muuqaaladaasayto, ayadoo markaa laka tamadooy yani in amaba la codsadooy bulshada in ayaga dadkan oo muuqaalada idinka hadda meeshan ka fiiriyoytan in ayaga la garab istaago. Laakiin intan keli ma aha, muuqaalooyin fara badana iska jiraan oo hadda intasan ka koobo karayna. Mayna jecelyahay haddii Ilaahay raali ka noqdo ama waqtiga nin saamaheeyo, xiliyada markaa nin suurtagalo ayaa safaki doona dadkanayto si kala duwanna ka qayb qaadada doontaan. May kaloo rabaa ina siin xasuusiyo ogsunya dadkayna, khaasatan dadkayna Soomaali Jareerta ama Soomaali Bantuuda. May way nin walbow sidii macnaha inis higyan ama niska dhowyan inis caawiyooyan, laakiin dad qaar may jira oo dibadda balankas jirayna oo Ilaahay kasokow meel walbow Yacni meel wal unka ogayna jira. Marka maylan baahan yahay haddii qayladhaan meelo ka dheegtona mayla fadee kastoo walka darso, dadkana iska caawi, balse qayladhaanti haddii meeli ka dheegtonana hataa 20ko 10ko walma dhibow mayo haddii suurtagal eta haddii meeli ka dheegto iskayga darso, waayo Ilaahay kiin barakeeya taas, waana waa mid waajib oo dhammaanteen muslimiinta oo nisaaranta way taas, haddii Ilaahay raali ka nagado, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas yar oo fariintaas yarawaay inasi la wadaago maanta aan aramo oo siyaasadeed maka hadalaano, balse arrimaha siyaasadana may haddii Ilaahay raali ka nagadona mar kale nin balan ahaadase. Mayna ninka daysadaytena telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe ee dalka Maraykanka. Fadlan bifadlikum, haddii islata macnaha inta inka hagaajiye, fadlan bifadlikum aadi way barahayna bulshada oo SBTV ama wariyaasha SBTV-ga, haddii rogan dalka, haddii rogan dibadda, meel alla meeli qof walbo SBTV kamid ay si hoos ee la wadaago korte amaba aniga hataa ninsa wadaago korte. Weli ma eedi eedan codsadaane marka xaaladda dhabta ee taaganta, fadlan, insha Allahu tacaala. Marka maysin leye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.